Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse maanta waxaan si gaara maqaal u siin doonaa superstarka caanka ee Hrithik Roshan oo u dabaaldegay sanad guradiisa 50aad. Hrithik wuxuu ka mid yahay superstarada Bollywood kuwooda ugu saameynta badan. Sanadii 2000 ayuu fanka Hindiya kusoo biiray, kadibna gadaal ma uusan fiirin. 14 cisho wuxuu ku noqday superstar markii uu Kaho Naa Pyaar Hai sameeyey. Maanta filimkiisa Fighter teamka iskale ayaa dabcan waxay soo dhalasho wacan muuqaal kooban ugu hambalay dhalashadiisa, xilli HR 25-ka bishaan usoo bixi doona filimkiisa Fighter oo tiyaatarada caalamka dibad iyo dalba qabsan doona. Intaana Fighter la gaarin, bal aan dib u fiirina HR iyo fanka Hindiya 24-ka sano uu ku jiro iyo socdaalkiisa. Waxaa cajiiba, ninkan 24 sano fanka Hindiya ku jiraa, wuxuu sameeyey 25 filim oo hogaamiyey uu ka yahay. Filimkiisi ugu dambeyn wuxuu ahaa Vikram Vedha, kaasoo tiyaatarka flop ku noqda, laakiin jilin ahaan aad iyo aad loo ammaanay. HR waxaan eegaynaa socdaalkiisii, marxaladaha uu soo maray, guulaha uu gaaray, maqaamka superstarnimada uu gaaray, marmar ee jirta hoosudhac inuu la kulmay, noloshiisa qaaska. Waxyaabo badana barnaamijkan kusoo qaadan doona Hrithik Roshan u qaaska iyo sidoo kale bilada uu ku guuleystay. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe noo dheh, hanaga harin. Waxaa kusii jirnaa team ahaan dhankaas sidaan ku gaari lahayn ilaa iyo 60,000 oo subscribe. Hrithik Roshan, akhyaare, intuusan sanadii 2000 uusan soo gelin fanka, Kaho Naa Pyaar Hai aabiisu sameyn ka hor, wuxuu ahaan jiray assistant director. Aabiis uu kala shaqeeyay filmadii ay kamid yihiin oo kale Karan Arjun iyo mashaariic kale oo aabiis kala shaqeeyay. Asigoo fanka fahansan ayuu sanadii 2000 wuxuu kusoo galay filimka lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai. Ka hor haddii dib lasii aadana, sideetamaadkiina filmo wuxuu kasoo muuqday awowgiis iska lahaa iyo aabiis, iyo asoo yar ayuu soo geli jiray mashaariicda oo doorar kooban ku lahay. Laakiin ninkan 2000 markii uu Kaho Naa Pyaar Hai kusoo caanbaxay, millenniumkii cusbaa ama qarniga cusbaa iyo waxaa soo baxay superstar cusub oo Hindiya wejigii Bollywoodkana face kale u yeelay, sababto ee 90-kii ilaa iyo 99-kii, tobankaasna decadekaas waxay ahayd xilli saddexda qaanis aada loo bartay. Sidoo kale dabcan Sunny Deolna hogaaminta uu hayay. Laakiin markii uu Hrithik Roshan soo galay fanka, waxaa dhacay isbedelan caadi ahayn. Filimkiisii Kaho Naa Pyaar Hai 2000 sameyn wuxuu noqday super blockbuster. Wuxuu ku qaatay best actor, atooraha ugu wanaagsan, iyo best male debut ku qaatay, atooraha soo galoti ugu fiican. Dan kadibna wuxuu qaatay facekiisii ugu fiicnaa nolol ahaan markii la fiiriyo, in uusan gadaal soo fiirin. Way jirtaa caqabado iyo hoos u dhacay uu sameeyey, laakiin 2000 keliya markuu soo caanbaxay, Kaho Naa Pyaar Hai keliya ma uusan la imaano, Visa iyo Mission Kashmir la imaada, laba filim oo guuleystaan oo performancegiisii lagu amaanay. Sidoo kalena marka la fiirshay xitaa filimada uu sameeyey oo performance ahaan lagu amaanay laakiin flop ka noqday, waxaa qayb ka ahay Yaadein oo kale oo Subhash Ghai oo big director u sameeyey. Sidii laga filaama uusan noqon, flop ka noqday, balse performancega asiga iyo Kareena Kapoor ay sameeyeen waa lagu amaanay. Kabhi Khushi Kabhie Gham kale big movie ahay, Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan isugu keenay, laba powerful ah ayuu kaalintiisa la qaatay. Doorkiisa u ciyaaran wuxuu ahaa door high class oo qof kasta uu ku amaanay. Kabhi Khushi Kabhie Gham oo another blockbuster ahay kadib positionkiisa u adkaystay, laakiin culeys waxay u bilowday markii uu sameeyey after Kabhi Khushi Kabhie Gham. Filmadii uu la imaaday inta badan ee flop ka noqdeen iyo culeyso badan uu koray ilaa 2003 ayuu uu soo laabtay. 2001-dii waxay u ahayd Kabhi Khushi Kabhie Gham. Kadib 2002-dii ayuu ninkan hoos u dhici ugu weynaa dareen markii uu sameeyey Aap Mujhe Achhe Lagne Lag Gaye kaleeto, Na Tum Jaano Na Hum, filimkii Main Prem Ka Deewana Hoon iyo mashaariic kala duwan iyo xitaa Mujhse Dosti Karoge. Intaba performance wise high class waa, laakiin box office laga diiday, waxay ka noqdeen flop. Wiilkii waxaa le marka cirka sare maraya hal mar dhulka ayuu tegay. Wuxuu dib ugu laabtay marka home production ee aabihiis Rakesh Roshan. Wax cusub ay la imaadeen markii ay sameeyeen filimkii Koi Mil Gaya oo Jaaduu ku jiray, first science fiction oo wuxuu ebed ee Bollywoodka sameeyaan. Ikhtiraacaas cusub si aabihiis la imaadeen, wuxuu kusoo laabtay positionka halkii ugu sarreeyay. Koi Mil Gaya wuxuu noqday super hit noqday, filimka ugu lacagta badan noqday, best actor ku qaatay. Performance wise wuxuu sameeyey jiliin aan caadi ahayn, sida uu doorkii uu dabcan 100% kaga run sheegay ee inaba caadiga ahayn, qofka xoogaa maskaxda looga jiro ash aanan ahayn physically ahaan iyo mentally ahaan, laakiin cabqariga noqonaya markii uu Jaadu uu garabka siinayo. Koi Mil Gaya markii uu sameeyey cirka sare gale uu awards qaatay, Hrithik Roshan wuxuu bilaabay selectionka inuu choice aad u yareeyo, oo xeeladda wuxuu qaa siyaasadda eh sanadkiiba hal film ama labadii sanaba hal film inuu sameeyo. Waa 2003-dii bilaab, almost 20 years ago. Kadib Lakshya la imaaday, performance wise aada lagu amaanay, laakiin meeshii laga rabo ma uusan gaarin, under performer box office ka noqday. 2000 iyo wuxuu soo laabtan lixdii ayuu halkii ugu sareysa gaaray, xitaa awoodda Shah Rukh Khan uu gelgilo uu kala wareegay 2006-dii markii uu la imaaday Krrish oo aabihiisu sameeyey blockbuster iyo Dhoom 2.
Oo asigana super blockbuster hogaamiyo oo xitaa Dhoom 2 wuxuu jabiyey rikoorkii uu sameeyey ninkii odagaha Sunny Deol filimkiisii Gadar oo 6 sano loo dhowaan waayey ama 5 sano oo highest grosser u dhaafay. Dhoom 2 haddana wuxuu ku qaatay best actor ku qaatay meeshaas oo early phasekiisa 6 sano uu fanka Hindiya ku jiro ayuu saddex jeer best actor qaato. Laga dareemi kara sida speedka oo waalida Hrithik Roshan uu ku socday. After Dhoom 2 iyo Krrish markii halkii ugu sareysa uu gaaray, Hrithik Roshan wuxuu biirdareeyay fursad qaali eedo ku aadan in positionkaas uu Hert kala wareegay Shah Rukh Khan adkeysto. Wuxuu bilaabay inuu nasto. 2007 idilba film ma keenin meeshaas. Marka star powerkiis aaday u dhaawacday. 2008na markuu soo laabtay Jodhaa Akbar oo juhdi badan geliyena, heerkii laga filaya ma uusan gaaray. Box office ahaan wuxuu noqon semi hit, laakiin wuxuu ku qaatay mar kale oo best actor Filmfare Award qaatay, taasoo ka dhigtay inuu 8 sano fanka uu ku jiraba sagaal ku guuleystay, 9 sano meelahaas ku jira fanka ku guuleystay afar jeer oo kamid a awardka Filmfare oo best actor uu qaatay. Laakiin box office wise ahaan hoos u dhacay. 2009 iyo 2010na waa unforgettable, iska ilow, markii uu sameeyey Kites iyo mashaariicdii Guzaarish iyo jilin ahaan aada u fiicnaa, laakiin box office wise ahaan Hrithik dhulku ayuu tegay. Wuxuu kusoo laabtay ugu dambeyntii Zindagi Na Milegi Dobara ayuu la imaaday 2011 oo super hit uu noqday. Filimkaas wuxuu meesha ka saaray almost markii la fiirsho 4 sano, 5 sano Hrithik Roshan hit la-aan ahay. Waxay keentay in damage uu ku dhaco xoogan star powerkiisii. Markuu Zindagi Na Milegi Dobara hit u noqdaan, another comeback uu sameeyey. Wuxuu ku xijiyay haddana Agneepath, wade performance 2012 uu la imaaday. Dadka qaarkood waxay Agneepath looma dhowaan karo, waa film Amitabh Bachchan astaan u ah, 90kii uu sameeyey ku qaatay National Film Award, laakiin box office flop noqday. Hrithik Roshan intuu qaatay oo remake ku sameeyey ayuu jileenka ula imaaday Vijay Dina Nath u matalay, innaba caadi ma. Xitaa best actor uu u qalma haddii uusan aan lahayn Ranbir Kapoor oo Barfi wata mahane. Jileenkiisa high class oo ah, filmkii super hit noqday, 100 crore oo ka tilaabay. Hrithik is back. Marka wuxuu bilaabay consistent performance, sanad sanad ka dambe inuu la imaado film waaweyn. Krrish 3 haddana la imaaday, blockbuster ahay, ganacsi waali sameeyey. Zindagi Na Milegi Dobara, Agneepath iyo Krrish 3 markuu isku celiyo sameeyey, star powerkii si weyn usoo ceshtay, top 5ka top 3 uu kusoo laabtay, jiliinkiisana always reliable u ahay. Then haddana odaga sidii uu bilaabay wuxuu keenay 2014 wuxuu sameeyey filimkii Bang Bang oo la imaaday, actionka ahay. Wuxuu u noqday sidii laga filay ma noqon, semi hit noqday. 2015 waa jiiftay Hrithik Roshan. Haddana wuxuu bilaabay jiifasho iyo sidii laga rabin iyo jiliinkii filimadiisii inay socon waayeen. 2016 maybe wuxuu la imaadaan jeclahay filmo, filimna ma uusan sameyn. Markaas sigana Kaabil ayuu kusoo laabtay 2017. Kaabilna waa ka warqabnaa, filim jiliinkiisa high class waa clashkii Raees uu la galay ayaa dhaawacdo, wuxuu ka noqday film guuldareystu ka noqday. Odaga asagoo culeys badan haysto ayuu wuxuu kusoo laabtay 2019. Wuxuu sameeyey remarkable comeback markii Super 30 uu la imaaday, filimkii macalinka uu ku matalayay, duruufaha kala duwan qabsanayay oo super hit ku ahaa, jiliinkiis aad loogu amaan. Laakiin highestiga halkii ugu sareysa wuxuu gaaray oo comeback waali uu sameeyey markii uu la imaado waa uu la sameeyey Tiger Shroff, asigana hogaaminta uu qaa 300 crore uu gaaray, star powerkiisa halkii ugu sareysa uu gaaray. Odag waa isugu toosta. Marka asigoo meeshaas maraya ayaa corona bilowda, waa la kala tagay. Marka haddii corona bilowda, nin walba gurigiisu galay. Awalba nin sanadkiiba hal kuu sameynaya, hadduu corona sii dhacne maba arkaysidba, waa iska dhuuntay. Laba kun iyo laba kun iyo laba kun sanadii 2020na ma imaan, 2021na ma imaanin. 2022 wuxuu kusoo laabtay filimkii juhdiga badan uu geliyo Vikram Vedha. Nasiib dara asigana wuxuu ka noqday flop ka noqday, inkastoo jiliinkiisa high class uu ahay. Sanadka hadda dhamaaday 2023 Hrithik Roshan yaa arkay? Cid aragta ma leh. Haddaan suganaynaa marka bishaan guda jirno, hadduu Alla idmo, Fighter inuu usoo baxo 25ka bishan oo performancegiisana cirka sare ku gala, box officekiisa ku qabsada. Marka akhyaar, halkaas markay sheekada maraysa, marka Hrithik haddii la fiiriyo, blockbusterna kuma yaro, awardsna kuma yaro, highest grosser of the year markii la dhahana kuma yaro, sababto ee wuxuu haystaa 5 sano miya meel, almost 5 years uu haystaa filimada ugu lacagta badan. 2000 oo kale oo Kaho Naa Pyaar Hai uu sameeyey, 2003dii la imaaday Koi Mil Gaya la imaaday, 2006dii Dhoom 2 la imaaday, laba kun iyo sidoo kale marka la fiirsho 19 uu la imaado waa la imaaday. Markii la fiirsho ninkan almost 5 sano ama 4 sano wuxuu haystaa highest grosser of the year ayuu sameeyey, taasoo muujinayso sida superstarnimada shaki aan loo gelin karin. Ma jirtaa weakness uu leeyahay? Haa, way jirtaa. Keliya halka weakness Hrithik Roshan loo hayo waxay tahay shaqada ma joogtay. Hadduu shaqada joogtayn lahaa, sanad kasta uu la imaan lahaa hal film, waxaan isleeyahay ninkan decade Hindi 10 sano uu maamulan lahaa. Waxa u diid inuu Hindi maamusho 10 sano waxay tahay Consistent ma aha levelkiisa oo laba 10-ka sano hadduu uu sanad sanad dhaaf sameeyo, waxay ka dhigan tahayba 10-ka sano waxaa laga yaabaa inuu 5 sano uu joogo. Waxaa laga fahmi karaa hadda by average fiiriya, 24 sano fanka ku jira, 25 film inuu sameeyo. Waxay ka dhigan tahay marka meeshaas waxaa laga fahmi karaa average ahaanbo halkii sano hal film inuu sameynayo, taasoo aad u liidato markii loo fiiriyo inuu waa volume inuu badiyo waa hadduu rabo inuu noqdo superstar weyn. Opportunity weyn uu haystaa Khaniskii da-da ka daba imaaday, 60 ay kusii dhow yihiin. Jilaaga si kastoo loo jecel yahay da-da kama fakan kara. Bini aadamka oo dhan waa qof kastaba wuxuu leeyahay waqti uu leeyahay, time factor. Marka waxaan isleeyahay Khaniska time factorkooda waa la joogaa ninkan, laakiin hadda wuxuu chance isku siinayaa Ranbir Kapoor, chance isku siinaya sida hadda muuqato. Animal sameeyey, Brahmastra sameeyey, oo dhowaanahan Ranbir Kapoor filmada uu sameynayo asigaba superstar noqdo. Marka waxaan isleeyahay Hrithik Roshan iyo Ranbir Kapoor Bollywoodka dhaxal ahaan u yeelan doonaan, laakiin Hrithikga always sarreeya haddii uu joogteeyo sanad kastaba uu filim la imaado, laakiin hadduusan joogteenin ninkii filmo badanaa magaalka la wareegaa sida hadda ay tahay. Noloshiisa qaaska haddii aan soo qaadano, Hrithik Roshan waxaa u dhex jirta gabadha lagu magacaabo Sussanne Khan, Sussanne Roshan oran jiro. Intuusan soo gelin filimada saaxiibo ahaayeen, isjeclahayn, kadib isguursadeen, laba cunug u dhashay. Almost 14 sano guurkoodii ka dhexeeyeen wuu soo ilaaday. Muddo dheer markii xiriirkooda uu soo jiray, waxaa ugu wacnaay burburkoodii keenay Kangana Ranaut inuu dabcan saaxiib la noqday, jaceyl iyo waxyaabahaas la wadaagay gabadhan. Hadda kahor xitaa waxaa jiray kiis oo gurigeeda saameyn ku yeeshay oo Sussanne Khan Hrithik Roshan waxaa kala geerabtay Kareena Kapoor 2000 markuu Hrithik soo baxay ilaa 2004-tii. Kareena aada isugu dhawaadeen, filmo badan isa sameeyeen. Markii dambe Kareena Kapoor Hrithik go-aan uu ka gaaray inuusan la sameynin si uu u badbaadsado familkiisa. Main Prem Ki Deewana Hoon 2004-tii soo baxay ilaa hadda dib dambe aysan iskula shaqeyn for the sake of xiriirkoodii oo qarsoonaa banaanka imaado, gurigiisa u badbaadsado. Laakiin HR waxaa jirta haddana mar kaleeto gabadhii magaceeda ma xasuustiyey, Monica inay ahdaan jeclahay, oo la sameysa filimkii Kites uu haddana saaxiib la noqday, oo waxaa jirtay fadeexa kale oo scandal gurigii saameysay. Another one, another time odaga Rakesh Roshan garta galay, gabadhii Sussanne waa la qanciyey. Marka laba jeer hadduu Hrithik gabadhii uu ku xadgudbay, mar saddexaad ma suurtagal maaha. Kangana Ranaut kulamadii Baariis ka dhacay iyo jaceylkii qarsoonaa iyo faraantiga iyo sawiradii iyo waxyaabo badan oo ceebo badana banaanka soo baxeen oo Sussanne Khan gurigii kaga baxday, dhahday "It's enough, intaan way u egtahay, mar saddexaad Hrithik uma dulqaadan kariyo waxyaabaha uu sameynaa." Marka laba wiil isku dhaleen, nolosha waa isku firaaqayeen, inkastoo hadda mutual respect ka dhexeyso, xitaa ilmaha intay wada wadaan dalxiis wada aadaan, aada isku tixgeliyaan. Hrithik hadda gabar la dhahay Saba Azad oo filmada kusoo birto, muusigista oo aflaanta doorar kooban ka qaadatay, saaxiibeyn la hadlaha inuu guursan doono. Marka ninkan 50 jirkan soo qaadanaynay, saameynta fanka uu ku leeyahay noloshiisan soo koobnay iyo waxyaabaha dabcan idinka unique idi taageerayaasha Hrithik Roshan haddii ay team Zaki Media ka mid yihiin, bal commentigiina ka dhiibta waxyaabihii aan ka tegay maanta. Bal muuqaalkan Hrithik Roshan dedicated aan ugu sameyno oo aan siinay, aan aragno saaxiibada Hrithik iyo meesha ay gaarsiin karaan, maadaama inta badan barnaamijka asiga aan siino exclusive to Hrithik Roshan uu yahay. Ninkaana Filmfare Awards lix jeer uu qaatay, afar jeer oo best actor ah, best male debut markuu soo galay oo soo galooti ku cusub 2000 ku qaatay, iyo hadda ka hor isku qaatay best critic award, best actor oo isku darsaday xilligii inay ahaadaan jeclahay oo Koi Mil Gaya uu sameeyay. Labadaba asaa isku qaatay, criticada iyo best actor isku qaatay. Marka lix awards oo Filmfare uu haystaa. Guud ahaan markii la dhahana, ninkan wuxuu u tartamay almost 202 bilad iyo ka badan, boqol iyo dhowr iyo toban biladna uu ku guuleystay. Sidoo kale filimkiisa Kaho Naa Pyaar Hai waa wuxuu ku jiraa World Guinness Record ku jiraa taariikhda, waa filimka awards ugu badan lagu qaatay ebed, 102 bilad iyo ka badan lagu qaato. Wuxuu ka mid yahay rikoorada Hrithik Roshan u qaaska uu sameeyey. Marka guud ahaan barnaamijkeena intaasoo noogi Hrithik Roshan u qaaska ahay. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.